Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xalay wiil yar ku dilay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Nin hubeysan oo la sheegay inuu ku labisnaa dariiska ciidamada dowladda ayaa wiil yar oo 14 jir ah waxa uu ku dilay bartamaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xundow ayaa goobjoogayaal sheegeen in sababta loo dilay wiilkaa yar ay ahayd in laga dhaco moobeel uu watay, iyadoo uu baxsaday ninkii dilkaasi geystay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ciidamo uu wato ayaa tegay halka uu ka dhacay dilka, balse aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Allah u naxariistay wiilka yar ee Cabdiraxmaan Sheekh ayaana lagu dilay magaalada Jowhar ayaa kamid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Barsane, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Jowhar.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.